Waxaanu isugu nimi maanta inaannu si rasmiya u kala saxeexanno heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan hab suurto gelinaya shaqaalaha cusub ee ay hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo kaashanaysa barnaamijka dib u habeynta cududa shaqaalaha, ay doonayso inay ku meelayso dhammaan wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalahaas oo toddobadii horreey aanu maalin dhaweed qaadanay, looguna magac daray Talent Management Program, oo ah hab maamulka kobcinta iyo fikirka wanaagsan ee aqoonta ku salaysan ee sabada iyo deegaanka shaqada. Waxaa looga jeedaa barnaamijkan waa barnaamij adduunka o dhan ka socda, waxaana looga jeedaa in wasaaradaha oo markii hore la sameeyey dib u qaabeyn xagga structurekooda, qaab dhismeedkooda, daraasad ay hayaddu ku samaysay. Daraasaddii waxaa ka soo baxay markaa bosishanno ama kaalmo shaqo oo qiimo weyn ugu fadhiya sidii loo tayeyn lahaa shaqada iyo habka shaqogelinta. Bosishanadaa soo baxaya, kaalmahaasi waxay keeneen inay noqdaan in loo qaato dad high profile ah oo aqoontooda aada u sarrayso, si ay shaqada iyo adeegga aynu qaranka u haynaa guud ahaan ee wasaaraduhu hayaan iyo hay-adaha madaxa bannaan ay u noqdaan qaar si hufnaana, aqoon ku salaysan, tayana ay leedahay adeegga ay bixinayaan. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa la aqoonsaday in la xayeysiiyo bosishanadaas. Markaa 10-ka wasaarada horreeye lagu sameeyey ee la qiimeeyey structurekooda, qaab dhismeedkooda wax laga bedelay, bosishanadii soo baxay ayaa waxaa loo xayeysiiyey labadii hay-adood ugu horreeyey, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha, in loo qaado shaqaale.
Arrintu waxay tahay weyaan barnaamijkan shaqada ee mataqaanaa cusub ee noo soo kordhay ee mucaawinooyinka dibadda ka yimaada. Kulle xafiiska xisaabaadka guud xafiis u gaar ah oo office la yidhaahdo oo mucaawinooyinka dibadda qaabilsan oo lacagahaas kusoo dhacaan baa jira oo systemka dowladda la mariyo. Marka mashruucan isaga wuxuu ka mid noqonayaa oon kuwii hore walba gacantaan ku hayno afar shan ka mid ah. Waxaana ujeeddadu ay tahay, sida uu hore nuxurkeeda u sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, inay maanta inoo tahay maalin taariikhi ah oo shaqaalaheennii tayeyntiisii iyo maamulkeennii iskaashigeennii aan weji u yeelayno.
Anagu haddaanu baanka dhexe nahay, inta nagaagaadin waxa weeyaan in lacagtaa markaa baanka lasoo dhigo aanu shaqaalihii ay khusaysay aanu xisaabahooda ugu shubno oo weliba dollar ahaan ku siino, isla markaana warbixin iyo warcelin hay-adaha ay khusayso aan dib ugu celinno. Ahamiyadda ugu weyn ee ku jirta waxa weeye in baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay markii ugu horreysay ee lacag hay-adaha caalamiga ay bixiyaan. Weliba waxaan filaya lacagtan waxaa bixinaya World Banka, qadarka la sheegayna waa $2 milyan, in ay toos ku soo dhacayso baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkii ay ka qaban lahayd baananka kale ee privateka, in ay kusoo dhacayso baankii dowladda. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Samayn doonaa banking oo qof walba oo shaqaalaha dowladda ah aanu waqti dhow insha Allahu aanu ugu shubi doono accountkiisa mobileka, sidaa Zaadka iyo Dahab oo kale. Taana waanu ku tali jiraa, horena waanu u sheegnay. Waxaana imika lagu jiraa xaggii IT-ga si loo develop garin lahaa.